Maareeyaha hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Xasan Axmed Ibraahim Embasi, ayaa guud ahaanba shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyey sanad guurada 29aad ee 18-ka Mey ee ka soo wareegtay maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ula soo noqotay madax banaanideeda. Maareeya Xasan Embasi oo ka hadlayay qadiyadda Somaliland waxa uu yidhi:
Munaasabadaha iidaha iyo munaasabadaha qaranka sida 18-ka Mey in laysku hambalyeeyo, laysa salaamo, maalmahaasoo ah maalmo farxadeed. Anigoo markaa ka duulaya munaasabaddan 18-ka Mey ee madax banaanida Somaliland, waxaan halkan hambalyo, salaan iyo ducaba uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, dhammaan golayaasha qaranka sida golaha wasiirada, guurtida iyo kan baarlamanka. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan shaqaalaha hamaha kaydka shidaalka Berbera iyo shirkadaha iyo dadweynaha macaamiisha nala leh. Waxaan sidoo kale salaamayaa ciidamada qalabka sida ee Somaliland nooc kastoo yihiin, shaqaalaha weynaha Somaliland meel kastoo joogaan, madaxda gobolka Saaxil sida guddoomiyaha iyo maayarka magaalada Berbera iyo dhammaan dadweynaha Somaliland oo aynu maanta oo kale isku hambalyeynayno munaasabadda qiimaha leh ee 18-ka Mey. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa munaasabaddan teeda sanadka kale inuu inagu gaadhsiiyo caafimaad, nabadqab, bashbash iyo barwaaqo iyo horumar.
Kamute Cismaan Cali, 5 TV, Berbera.